Idil ahaantiinba daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka Hirshabeelle oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa halkan si toosa idinkaga tabinaya. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta kormeer ku tegay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha oo dhismo cusub uu ka socdo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku riday xukun dil ah. Laamaha amniga Hirshabeelle oo howlgallo kusoo qaqabtay rag la sheegay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Taliska booliska degmada Matabaan oo maanta soo saaray amro la xiriira amniga. Akhbaaraadka wararkeyga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Shiinaha oo laga bilaabay qaadashada tallaalka COVID-19. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad wararkeyga ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yidhaahdo. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kormeer ku tegay qeybo ka mid ah garoonka magaalada Beledweyne oo ay ka socoto dhismo cusub. Warkan waxaa soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Qaybtan cusub ee diyaaradaha kusoo degaan ee runwayga uu ku yaala garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu dhisay qayb ka mid ah qarashka laga qaada diyaaradaha soo caga dhigta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, siduu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha airportka, nimanka agencyga ama diyaaradaha ee ka dhoofa garoonkan wakiilada ka oo iska leh oo runtii qabtay shaqadan. Maalgelinta waxaanu ka reebnay canshuurta yaree laga qaado airportka ama diyaaradaha ama maxaanku iraha laga qaado oo land feega iyo waxyaabaha la halmaala ayaanu u dhiibnay, u idmanay inay ururiyaan, dadkana wax ugu qabtaan oo ay dhisaan airportka. Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay. Welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad, mar labaad la garaaco ayaa u laaban. Waana sii wadaynaa haddii Alla idmo, in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno airportkana sidan hadda maanta uu yahay inaan wax ku sii darno maahay uusan naaqus inaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nimankii maxaan ku iraahday airportkan Ugaas Khaliif nimanaha rehabilitation ku waday, dayactir yar, 2016 ilaa up to now ciidaa lagu shubayey airportkan. Waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo UN-ta ka qaata contract. Waxaan hubaa lacagta carrada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacago ka soo harayso. Annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan, waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hortago oo aan daqarba ku dhicin qofka. In maalin walba xoogaa carraana loogu shubo, carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna, haddaba waa ku shubnay. Haddii carrana loogu shubayo haddaba annagaa ku shubannay carradan garaacannayna, contribution aan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jarnaan ku hagaagsanay. Haddii waxqabad ay tahay oo in wax la qabto airportkan la hagaajiye la rabo, annaga waxaan rabnaa airportkan in la hagaajiyo. Waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo UN-ta iyo donorska in airportkan wax laga bedelo oo carradan laga daayo maalin walba lagu shubayo. Guud ahaan haddii aan la hadlo, waxaan rabaa inaan fariin u diro hay'adaha samafalka. In badanna waa la hadlay, way ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen hay'adaha samafalka ka howlgala gobolka Hiiraan. Waa hay'ado bulsho, waa ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen.
Laakiin naguma filna, ma nagu filna. Waxaan rabnaa cid kasta oo annaga wax noo qabanaysa inaan wax ku darsanno. Hadday 60% noo qabtaan, 40-ka inaan ku darsanno. Hadday 70% noo qabtaan, 30-ka hare inaan ku darsanno. 80% hadday qabtaan, 20-ka hare inaan ku darsanno. Hadday noo qaban waayaanna, waxbaa naloo qaban waaye, meel baan fadhiyaynaa malihina, waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa. Hadda waxaan aad arkaysaan annagaa qabsannay. Gobolkani deked muu lahayn, waddaa u dekedeed, waddadiina waa burburtay. Bal wadda iska daaya, buundooyinkiyaa go'ay. Hadda waxaan dayactir ku wadnaa buundada Beergadiid. Haddii Alla idmo, waxaan ku soo xiji doonaa buundada la yidhaahdo Hareeriga Nilaharka.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidamada, kaas oo qof shacaba ku dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cumar Aadan Xuseen ayaa loo soo xiray 5-tii May sanadkii tegay dil uu geystay, Allaha u naxariistee, marxuun Abuukar Saalax Xareed Cadow, dilkaasi oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. 23-kii Agoosta ee sanadkii tegay 2020-ka ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, xilligaasi oo ay oggolaadeen in loo gudbiyo xabsiga dhexe si loo dhageysto dacwadiisa. Maxkamadda ciidamada ayaa kiiska dhegeysigiisa soo waday 60-kii cisho ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn maanta ayay go'aamisay xukunka dilka ah, waxaana loo ogol yahay eedeysanahaasi racfaan muddo 30 cisho gudahood ah. Askarigan ayaa in muddaa ku xirnaa xabsiga, waxaana baaritaan lagu sameynayay dacwadaha kala duwan iyo eedeymaha loo jeedinayo ee falkaasi dilka ah.
Laamaha ammaanka Hirshabeelle ayaa howlgallo kusoo qaqabtay rag la sheegay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Liban Laki ayaa warkan soo diray.
Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga magaalada. Howlgalladan ayaa habeen iyo maalinba laga sameeyaa magaalada Jowhar ayaa waxaa si wadajir ah u fuliya ciidamada booliska, nabad sugidda iyo ciidamada Haramcad. Ciidamadan ayaa waxay ka sameeyaan baaritaano wadooyinka magaalada iyo xaafadaha magaalada Jowhar. Ciidamadan ayaa waxay howlgallo kusoo qabteen in dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ay dhowaan ay ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay ka mid tahay miinada meel fog laga qarxiyo. Howlgalladan ayaa waxa ay kusoo beegan tahay xilli lagu guda jiro u diyaargarowga doorashada sanatarada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Shalay oo ahayd 3-da bisha Janaayo sanadka 2021-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa warbixino ku saabsan amniga deegaanada Hirshabelle uu ka dhigay. Shalay oo ahayd 3-da bisha Janaayo sanadka 2021-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa warbixino ku saabsan amniga deegaanada Hirshabelle uu ka dhageystay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee hay'adaha ammaanka Hirshabelle ay ku soo qabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu sheegayo afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawuud Xaaji Ciro.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbixin la wadaagtay xubnaha golaha ayaa waxa ay runtii aad u faahfaahisay howlgallo guud oo laga sameeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Wasaaradda amniga ayaa waxay warbixinteeda hore ku sheegtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Jowhar. Waxa ay sheegtay in howlgalladaas lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga magaalada, hay-adaha amniguna ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay howlgallo baahsan oo laga sameeyey magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne in iyaduna lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga, qaarkoodna ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweysay go-aanka kala dirista rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Qaar ka mid a ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa taageeray go-aanka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ee ku kala dirtay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen guddiga kumeel gaarka ee wasaaraddu magacaawday. Ganacsatadu waxa ay guddiga hore ku eedeeyeen inay ku maqan tahay lacag dhan 16 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay dhismaha waddooyinka Muqdisho.
Waxa ay guddiga cusub ee ku-meel gaarka ah ee rugta ganacsiga ugu baaqeen in 60 cisho gudahood ay ku qabtaan doorashada rugta ganacsiga Soomaaliya. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha, Xasan Mire Dhiif, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Kulankeenu uu ku saabsan yahay dib u qaabayntii lagu sameeyey rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta guddoomiyaha iyo xubnihiisa inay ganacsatada hoggaamiyaan oy 60 casho gudahood ay u sameeyaan nidaam ay ku dhaqmaan iyo doorasho hoggaan ganacsi inay u sameeyaan. Waxaad og tihiin 12kii sano oo ugu dambeeyey in matalaad saxa aysan lahayn ganacsatadu, rugta ganacsiguna Soomaaliyeedna ay mar hore dadku ay ka niyad jabeen, kalsoonidiina ay kala noqdeen. Taas daliil waxaa u ah maalin walba nin ganacsado ah soo u sii baxayey in maanta ay dhowr qof oo la yaqaano inay ku soo hareen oo ganacsatadii oo dhan ay ka baxday ganacsigii iyo nidaamkii iyo isku xirnaantii ay lahaayeen. Waxaan ka xunnahay in ururada bulshada rayidka guddoomiyahoodu uu yidhi rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxay ka tirsan tahay ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha waa saxaynaa rugta ganacsiga inaysan ka mid ahayn, caddeymo waxaa u ah oo aysan nidaamka iyo xeerarka u yaalla ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka 2 sano ayaa laisdoortaa, 2 sano kasta waxaa dhacda doorasho.
Qaar ka mid ah ganacsatada oo munaasabadda dhankooda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka kala dirista rugta ganacsiga.
Waxay ahayd go'aan xaq ah oo tallaabadaas wasaaraddu ay qaadday ay ku mahadsaneed, mar horena laga sugaayey. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas iyada ah sidaas tallaabada wasaaraddu u qaaday ay ganacsataduna ugu farxeen, u soo dhoweeyeen, inay u hirgasho. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka, waxaan soo dhoweynaynaa dadka loo xil saara inay dadka nidaamiyaan. Nidaamkii soo baxana waa in cid walba ay u hoggaansato. Waxaana leeyahay ganacsata ha israacdo.
20 sano qof joogay oo kursi fadhiyey sheeganaya haddana urur bulsho rayid, waxaan isleenahay waa wax aan suurtagal ahayn jirinna aan macquul ahayn. Waa aadaan u taageeraynaa warqadaas ee ka soo baxday wasaaradda ganacsiga.
Nimankii horena waxaan leeyahay Allah soo dhoweeyo, Allah soo hanuunsho. Habaari mayno hadda mataqaana dadka islaamka inuu ishabaaro xaq maahan, laakiin waxaan leenahay Allah soo hanuunsho, Allah soo hanuunshaan leenahay. Haddii Soomaalidu cafeeya hadday dembigooda ku qaadeena, go'aanka Soomaaliya iska leh, waxay dulmi galeen iyo wixii kale Soomaaliya u taallaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddigii la dhisay ee wasaaradda ganacsigu ay dhistay. Waxaanan leenahay si dhaqsiyo badan inay u soo dhisaan, muxuu ahaa, talana ka siiyaan, muxuu ahaa, la tashigana ballaariyaan, arrintuna ay noqoto arrin aan dhicis ahayn. Arrintaas ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, waana ma garanaysaa ku faraxsannahay, waanan ayidsannahay si maaragtaa mugleh haddii Allah awoodda leh oggolaado.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hirshabelle TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Shiinaha ayaa laga bilaabay qaadashada tallaalka COVID-19. Kumanaan qof ayaa safaf ugu jira caasimadda Shiinaha ee Beijing si ay u helaan tallaalka coronavirus, iyadoo wadanka uu doonayo inuu tallaalo tobanaan milyan oo qof ka hor dabaaldegga sanadka cusub ee Shiinaha ee bisha Febraayo. Dadka qaarkood oo xiran laba maaskaro ayaa la geeyay xarumo tallaal oo laga hirgeliyey meelo kala duwan sida goobaha jimicsiga ama warshadaha maran. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa markii ugu horeysay ansixiyey tallaalka uu soo saaray dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirshabeelle TV akhyaare waa naga intaa. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Aniga asxaabtayga la qayb gasho waxaan leenahay intaan warka warka xiga dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.